الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. يقول الإمام النووي رحمه الله تعالى: وشرط المعتكف الإسلام والعقل والنقاء عن الحيض والجنابة. Waa cashirkeenii 59aad kitaabkii minhaajkahay oo lilimaam Annawawi raximah llahu tacaala. Axkaamtii ictikaafkan kusoo jirnay. Ictikaafka asalka shareecada inaasan waajib ahayn waan soo ogaanay, in lagu nadro maahine. Sharaa'icda qadiimkeeda inuu ka mid yahayna waan soo ogaanay. Waxyaaba ka xaaraan ahna wuu noo soo sheegay. Wuxuu ku leeyahy: wa shardu lmuctakifi, qofka ictikaafaya shardigiisa, alislaamu, islaam weeye. Gaal haddee ictikaaf kama ansaxayo. Ictikaafka waa cibaado, cibaadana niyay u baahan tahay. Marka gaal ictikaaf kama ansaxaya. Waalcaqlu, caqli baa shardi ah. Qof oo waalan ama muqman calayhi ah ama sakraan ah ama aan xaddu tamyiisba gaarin in haddana ictikaafo wax sharci maahin oo ansaxaya, waa inuu caqli qabo. Wannaqaa'u, daahirsanaan baa shardi, can alxaydi waljanaabati, xayd iyo wixii lamid iyo janaabo in laga daahir yahay ayaa shardi ah. Qofta xaa'idka iyo nufasadii iyo qof junub oo janaabo qabo oon janaabadii kasoo qabaysanin midna lagama aqbalaya, ictikaafkiisa ma ansaxayo. Masjidka inay ku jiraan baaba xaaraana. Marka shardiga saddexdaas shardi buu noo sheegay: islaam iyo caqli iyo naqaa can alxaydi waannifaas. Haddii kale ma ansaxaya. Walow irtada almuctakifu aw sakira batala. Walow irtada, haddaas ridooba muctakifkii, islaamkii baas ka noqday, aw sakira, ama waa sakraamay, khamre iyo wax lamiduu cabay, banji iyo balaayuu cabay, daroogada faraha badan, waa sakraamay, batala, ictikaafkii waa burhayaa, liannahu ahlu ma ahin dadka ayaga ah. Ee zamanu riddana ictikaafka lagama xisaabaye, zamanu sukrigana lagama xisaabaaya. Marka cibaadana ahlu ma ahin dhammaantood. Macnaha muctakif irtadada meesheeda wuxuu ku sharxayaa islaam buu ku sharxayaa, meesha oo maaragtay sakiradana caqligii buu maaragtay ula jeedaa. Waalmadhabu, sida madhabka ah, budlaanu maa madaa min ictikaafihima almutataabic. Budlaanu maa kii buritaankiisa weeye, min madaa tagayo, min ictikaafihimaa, labadan ictikaafkoodii ah, macnaha murtadkii iyo sakraankii ictikaafkoodii, almutataabici oo mutataabicana ahay, ictikaafkaas waa buray. Macnaa qofkan wuxuu ku nadray ama niyooday 30 biri inuu ictikaafo oo xiriirta ama usbuuc kaamil oo mutataabica. Usbuucii dhexdiisa ayaa maaragtay qofkii uu sakraan wax un khamri iyo wax lamiduu cabay. Marka sakraankii camalkiisii mutataabicahay waa go'ay, asagaana tacdiyey, wax jira maahayn. Kadaalika muddadii tataabucu uu niyooday ayaa islaamka ka baxay. Haddaas ku soo noqdo, waxa weeye ictikaafkiisii horoo tagay oo tataabucu laga doonayo, tataabuca niyooday ama ku nadray, tataabucii waa go'ay, wax jira maaha. Marka waa buri weeye, camalka hore waa buri. Waalmadhabu, sida madhabka, budlaanu maa madaa, wixii tagay buritaankooda weeye, oo min ictikaafihimaa, ictikaafkoodii ku bayaansan, ictikaafkii almutataabici, mutataabic xiriiray oo tataabucu looga nadray ama uu la niyooday. Walow dara'a, haddaas ku soo dirsa, junuunun waali, aw iqmaa'un, miir dabool, lam yabdul maa madaa, wixii tagay ma buraayiin, in lam yakhruj, haddaasan bixin.
Qofkii waa waashay, asagoo muctakif uu waashay ama iqmaa baa ku dhacay. Junuunka waxaas qofka ku tacdi maaha, haddaas naftiisa tacdino wax tacadi asaga la imaada jirin. Ama iqmaaga sidaasoo kale uu miirkiisa daboolmay, qofkii camalkiisii tagay waa buri lama dhahaya, wax asaga uu sameeyey ma ahin. Tataabuci wasii jira, haddaad miirsada maalin buu waalnaay, haddana waa miirsaday, camalkii meeshuu kasii wadana. Ama iqmaa baa ku dhacay, waa miir daboolmay, maalinkii waa ka tagay, camalkiisii tataabuc ahay waa sii soconaya, intaas wey. Walow dara'a haddaas kusoo dirsa junuunun, waali baa kusoo diristay, aw iqmaa'un, miir dabool baa kusoo dirsay, lam yabdul buri maayo maa madaa wixii tagay, haddaas maaragtay ma tagaaya, in lam yakhruj haddaasan bixin oos masjidka ka bixin weeyi. Wax tacadi male qofka asaga ah haddaasan masjidka ka bixin. Waxa weye iqmahaas iyo junuunkaas ku imaaday, camalkii hore oo mutataabic ahay ma burhay. Wayuxsabu zamanu liqmaa'i, wayuxsabu waa la xisaabinaa zamanu liqmaa'i, miir daboolkii zamankiisi, min alictikaafi baa laga xisaabinaa, duuna aljunuuni, waalidana ka soko, daalada lagama xisaabinayo. Macna qofkii usbuuc inaas ictikaafa mutataabica ayaas niyooday, waali baa dhexda kusoo diristay, muddadan u waalnay tataabuci ma goynaysa, laakiin muddadiida lama xisaabinayo, waa in la kamila. Haddis maalin waalnay, maalin ziyaado waa in lagu dara, macnaha caynkaas way. Laakiin muddadan uu iqmaaga ku jiray oos miirkiisa daboolnay, haddana uu miirkii soo noqday oos camalkiisa sii watay, muddadii lafteeda waxaa laga xisaabinaa inaas maaragtay ictikaafka ku jiray. Waxaan soo marnay soonka, haddaas qofka asagoo sooman muqmaa calayhi uu noqda, maxaa soonkiisa ku ansaxa baan soo marnay? Fii laxdatin min nahaarihi, fii laxdatin min nahaarihi haddii uu miirka usoo noqda, waxaa waye soonkiisa waa la ictibaarinayay. Kadalika maadaama muddadii ictikaafka dhexdeeda uu kusoo miirsaday, iqmaagiisii ictibaar buu leeyahay. Muddadii iqmaaga ku jiray ictikaafka waa lagu xisaabinaa. Usbuuc hadday ahayd, maalin hadduu miir daboolnayo waa iyo habeen waa laga xisaabinaa. Laakiin junuunka maya, waa gooy buu ku leeyahay. Wa yuxsabu waa la xisaabinaya zamanu liqmaa'i, miir daboolkii zamankiisii, min alictikaafi baa laga xisaabin, duuna aljunuuni, laakiin waalidi kuma jirto meesha. Qofka haddaas waasha soonkiisa ictibaar ma lihin. Aw xaydun, aw dara'a waxaa kusoo dirsay xaydun, xayd baa kusoo dirsay qoftii iyadoo muctakifid ayaas xayd ku imaaday, wajaba alkhuruuj. Horta bixitaan waa waajib, masjidka laguma juri karo. Waxaa waye masjidka kuma juraysa qofta ayadoo xaa'ida, wajaba alkhuruuju. Wakada aljanaabatu, janaabadina waa lamid. In tacadara haddii cudurtooma alguslu qabays fi lmasjidi, masjidka dhexdiisa inuu ku qabaysto hadday adagta, masjidka dhexdiisa inuu ku qabaysto hadday adag tahay baa la yidhi. Haddii masjidka dhexdiisa uu ku qabaysan karaa, masqulo masjidka ama baafaf masjidka dhexdiisa ku yaalla ayaa jira ood masjidka ka baxaynin oos qabaysanayo qofkii, marka dhib ma lihin midaas iyada ah, waa ku qabaysan karaa, mana goyin. Wajaba alkhuruuj, ma qabays bixitaanka waajib ma noqonayo. Wakada aljanaabatu, janaabadini lamid wey. In tacadara haddaas cudurtooma alguslu qabays fi lmasjidi, masjidka dhexdiisa inuu ku qabaysto hadday cudurtoonto, bixitaanka asagana waajib weeye qofka haddaad junub noqdo. Fa in amkana hadday suuragal uu yahay inaas masjidka dhexdiisa ku qabaysta, hadday suuragal tahay asagoo muctakif ah, jaaza alkhuruuju, bixitaanka waa bannaan yahay, inuu baxo way bannaan tahay. Walaa yalzamu, laazimna ma ahin, liannahu qofka masjidka inuu dhexdiisa ku qabaysta muru'ada waxaa kaga wanaagsan inuu maarata gurigiisa kusoo qabaysta ee ka muru'o wanaagsan. Marka bedelka uu masjidka dhexdiisa ku qabayn laha inuu gurigiisa aado way u bannaan tahay, muctakifna waaye, zaman alictikaafkiina ma go-ay, waa bixi karaa oo gurigiisa kusoo qabaysan karaa. Haddaas guri masjidka iskaga dhex qabaystana dhib ma lihin. Laakiin xaa'id hadday mar noqoto, xaydka haddii isla markii wax laga qabaysanayo ma ahin.
Fatra uu qaadanayaa, waajibay ku tahay inay baxda. Fa in amkana gusliga haddaad suuroobo masjidka dhexdiisa lagu qabaysta, jaaza alkhuruuju, bixitaan baa bannaan meel kale inuu kusoo qabaysta. Walaa yalzamu, mana laasimaaya inuu maaragtay baxana, laazim kuma ahin. Walaa yuxsabu, lama xisaabinayo zamanu lxaydi, xaydkii muddadiisii, iyo walaljanaabati, janaabadii muddadeedii ictikaafka laguma xisaabinayo oo laguma daraaya. Tataabuci waa go-ay laguma dhihin. Waxaa weeye muddada haddii dheri, mathalan qofkii waxaas niyooday bil xiriirta inuu ictikaafo, qof haweenay ahayd, bisha dhexdeeda ayaas xayd ku dhacay. Maxaa la yidhaha? Tataabuci kama go-ay, way bixi, markaas xaydka ka dhamaadana way soo noqoni, ayadoo soo qabaysatay bay ictikaafkeedu kusoo noqonaysaa, meeshii buuna ka soconayaa. Kadalika janaabadii waxaa waye haddii uu baxay, laakiin muddadii iidaheeda oo xaydka ku jirtay muddadii tataabuci lagama xisaabinayo. See la yeeli marka bil inay ictikaafto hadday ku nadartay mathalan, waa inay usbuuc kale ku darta, usbuuc kale oo muddadii xaydka ka baxsan waa inay ku darta si muddadii ay usoo kabanta. Janaabadina waa un sida oo kale uu kuleeyahay, muddadii uu maqnaay waa laga goynayaa waqtigiisa. Faslun, ictikaafka manduurku uu fasal yahay, ictikaafka lagu nadri iyo axkaamtiisa. Idaa nadara, nadarka sidiisa in la oofiyo horta waa waajib. Inaas nadartana hadda wax faa'iidoos kuu keenaa ma lihin. Nabiga xadiidkiisa waxa waye sal allahu alay wasalam, xoolaha bakhaylka ayaa lagula baxaa. Marka sidiisa sax, addoommaha markay nadraan oofiyaan, Ilaahay Qur-aanka uu ku ammaanay: yuufuuna binnadri wayakhaafuuna yowman kana sharuhu mustatiira, wamaa anfaqtum min nafaqatin aw nadartum min nadrin fa ina Allaha yaclamuh. Yani xoolahaas bixinaysaan, kuwaas ku nadarteen haddaa yihiin iyo kuwaasun iska bixiseen haddaa yihiin oos khayr u niyooteen, waxaa weeye Ilaahay wuu ogyahay subxaanahu wa tacaala, waxaad bixisaan ba Alle waa ogyahay, wagayri dalika min alaayaat. Marka ictikaafka haddaas ku nadarta unbuu un laazim kugu noqonaya, haddii kale laazim kugu noqoni mahayo. Waan soo ogaanay ictikaafka lagu nadray axkaamtiisa oo meeshaan kuu sheegaya. Idaa nadara, haddaas nadra, muddatan, muddo, mutataabicatan oo xiriirta, lazimahu, waa ku laazimayaa nadarkii iyo tataabucii waa ku laazimayaa, liannahu tataabucu laftiisa waa sifa oo maqsuuda ah. Marka haddaas ku dhawaaqa khilaaf kama jira, haddaas ku dhawaaqin hoos qalbiga ka niyooda inaad nadarkiisa tataabuc uu ka dhigayo muddada uu nadray, markaas ma ku laazima? Khilaaf baa ka jira. Idaa nadara, haddaas nadra, muddatan, mudduu ku nadri ictikaaf, muddadaasoo mutataabicatan xiriirta, muddo xiriirta, usbuuc mutataabicon la kala goynaynin ayaan Ilaahay igu leeyahay buu yidhi inaan masjidka ku ictikaafo. Laazimahu, ictikaafka waa ku laazimaya markaas, iyo tataabuci waa ku laazimaya inaas xiriiriyo usbuuci. Wasaxiixu, sida saxiixa, annahu tataabuci laa annahu shanihi laa yajibu tataabucu, tataabuci waajibi mahaya, bilaa shardin, shardi la-aan. Yacni mathalan waxaa tidhi Allah wuxuu igu leeyahay usbuuc inaan masjidka ku ictikaafo, usbuucan inaas xiriirisa ma waajiba mise muddo usbuuc inaas ictikaaftan baa lagaa rabaa, oo laba maalinaas ictikaafi kartaa oos bixi kartaa, oos maalin kale ictikaafaysaa ood soo noqoni, oos laba maalin ama saddex maalin oo kale ictikaafi, oo usbuuc inaad isku gaarsiiso oon lagaa dooni. Tataabucu ma waajibba haddaas adiga shardinin? Yacni tataabucu haddaasan shardinin oo tiraa usbuuc inaan ictikaafas Alle igu leeyahay ama bil inaan ictikaafo, xiriirka ma waajiba mise waajib maaha? Haddaas adiga shardinin waajib maahin. Ee waxaa un lagaa rabaa ictikaafka muddadiisa inay la ekaata markii laisu gegeeyo, inay bil la ekaato ama usbuuc la ekaato intii aas ku nadartay. Waa isfahamnaa umalayna, yani intaasaa lagaa dooni. Wasaxiixu, wejka ansaxnimada badan, annahu shaniya laa yajibu tataabucu, tataabucu waajib maahin, bilaa shardin, shardi la-aan. Inaas adiga shardisi tataabuca maahayn. Ilaahi bil inaan ictikaafa Masjid Alxaraam ku ictikaafaas igu leeyahay baa tiri, Bishaas inay xiriirta laazim ma ahin, bil inaad ictikaafton baa lagaa dooni oo muddadaadi bil gaarta. Wa annahu low nadara walasax wasaxiixu sida saxiixa annahu shanii low nadara haddaas ku nadra qofkii yowman maalin ictikaafkiisa ictikaafa yowmin lam yajuz ma banaana tafriiqu saacaatihi saacadihiis in la kala gegeeyo ma banaana. Yacni de maalin baan ku nadaray yowm oo saacadihiisa mutataabac yihiinna ma dhihin, maalin inaan ictikaafu Ilaahay ugu leeyahay baa tiri. Ma waxaad leedahay 3 saacna maantaan ictikaafi, 4 saacna berri baan ictikaafi, maalinta kalena maar saacado ayaan ictikaafa miyaad leedahay? Abadan. Maalin hadaas ku nadarta maalinta waa ina xiriirtuu ku leeyahay. Maalin de goormay noqoni marka qofka ictikaafkiisa hadduu ku nadara maalin qabla duluuci alfajri buu gelayaa masjidka, wuxuuna ka baxa bacda ghuruubi shamsi. Waxa waaye maalin intaas weeye yoomka, inkastoo habeen iyo maalin iswataan yoom lagu idlaaqa mara qaarkood, laakiin yowm haddii la yidhaaha waxaa waaye waa min duluuci alfajri ilaa ghuruubi shamsi. Marka qabla duluuci alfajri waa inuu gala ictikaafkii, bacda ghuruubi shamsina uu ka soo baxo. Saacadihiisi baan kala gagoynaa suuragal maahin, yowm waa wax xidhiira. Walow nadara haddaasna wa annahu low nadara haddaas nadra yowman ictikaafa yowmin baas ku nadri lam yajuz ma banaana tafriiqu saacaatihi saacadihiisi inaas kala geeyo ma banaana. Laakiin waxay leeyihiin meeshan haddaas nadra inaas maalin ictikaafa ood maanta 6 saac masjidka gala ilaa beri 6 saac laga gaaro masjidka ma bixi kara, habeenkaana ma ictikaafka kama bixi kara, inaasba subaxdii qabla alfajri galaya maahin, waa in beri 6 saac aas gaaro habeenka dhan ictikaafka ku jiro. Laakiin haddaas maalin yaroo qabla alfajri uu gala bacda ghuruubi shamsi buu ka bixi karaa. Wa annahu low cayana wasaxiixu sida saxiixa ah annahu low cayana haddaas magacaaba muddatan muddaas magacaabay ictikaafkii ka usbuucin usbuuci weye, wa tacarada waxaasna u banbaxay litataabuci tataabuc buu u banbaxay usbuuc oo xidhiira inaan soomaas Ilaahay ictikaafaas Alle igu leeyahay baa tiri. Wa faatathu way ka tagtay muddadii iidaheeda usbuucii asaga us magacaabay waa ka tagay. Lazimahu tataabucu tataabici laazim buu ku noqonaa fi lqadaa'i. Waxaa tidhi 10-ka berioo Ramadaanka u horeysa inaan ictikaafuhu Alle igu leeyahay baa tidhi. 10-kan beri waa 10 beri oo xiriirta, marka 10-ka beri inaas ictikaafo waa u suurogeli weyday qofka inaas ictikaafa 10-ka beri, cudur baa wax baa imaaday waa u suurogeli weyday. Waajib waxaa ku noqday inuu soo qalleeyo 10-kii ictikaafkoodii. 10-kii berioo ayaga way xiriireen soo maha? Marka 10-ka beri oo Ramadaanka u horreeya haddaa tiraa way xiriireen, adigana inaas xiriirisa laazim ay kugu noqoni buu ku leeyahay. Caynkaas wey. Wasaxiixu annahu shanii low cayana haddaas magacaaba muddatan ka usbuucin weeye, watacarada litataabuci tataabucuna waa uu banbaxay, wafaatatu muddadiina way ka tagtay, lazimahu tataabucu tataabucaa ku laazimaya fi lqadaa'i, qadihii tataabuciisi waa ku laazimaya isagaa laasimsaday. Wain lam yatacarad lahu tataabucu ma banbixin, tataabucu ma banbixin. Wuxuu yidhi usbuuc inaan soom ictikaafaas Alle igu leeyahay usbuucun baa tiri, laakiin maalin aas magacaawday ma jirin, tataabucna maasan sheegin. Lam yalzamhu fi lqadaa'i tataabuci qallihii kuma laazimayo maya. Macnaa meeshaas siraajka wax hadduu ka qabtay aqri.
Wain lam yatacarad lahu ay tataabuc.
Tataabicun buu kusoo gaabiyey. Wain lam yatacarad lahu litataabuci, marka usbuucuu magacaabay ma yaalla meesha, lianna usbuuc hadduu magacaabay tataabuca laazim noqon lahay, usbuucuu magacaabay maahin. Marka haddiisan tataabuc samaynin inaan usbuuc sooma yaas aan ictikaafaas Alle igu leeyahay baa tidhi, tataabucna ma sheegin, lam yalzamhu Dhib ma lihin. Yacni bishaan usbuuc ka mid inaan ictikaafaas alle igu leeyahay tiri, mathalan usbuuc bishaan ka mid ah inaan ictikaafaas alle igu leeyahay baa tiri. Adiga marka tataabuc maadan shardinin, maadaama aasan tataabuc shardinin, marka aad soo bishii waa kaa tagtay, ma ictikaafin, inaas bishii ictikaafta kuuma suuragelin usbuuc ka mid ah. Qadihii aas qadaynaysa, ilan qado sidaasuu ku noqon karaa, si kale kuma noqon kara. Adiga maadan laasimsanin marka tataabuc, qadihiina tataabuc mar laazimayo kama laazimayo. Bisha kale haddaas ictikaafaysid usbuuc ka mid ah, tataabuciisa laazima noqonaya, sidaasuu ku leeyahay. Wain lam yatacarad, haddaas uban bixin, lahu litataabuci lam yalzamhu, tataabuci ma laazimayo fi lqadaa'i. Waidaa dakara tataabuc, tataabuca haddaad sheega, wa sharada alkhuruuja, bixitaanna waa shardiyey, licaaridin inuu baxayo, saxa ashardu fi ladhaari. Khilaafaa jir ilaa xajkaba xujii washtaridii sooma. Yacni wuxuu yidhi alla wuxuu igu leeyahay usbuuca bishaan ka mid ah, usbuuca hore oo bishaan inaan ictikaafo bishaan nagu soo aadan ayaas alle igu leeyahay. Tataabuciini waa shardisay marka, laakiin waxaa tidhi haddii wax caarid ugu imaada ama bugtay ama martay ama wax hebel hadday imaadaanna waan inaan baxaya, laakiin hadday waxaas igu imaadin usbuuc xiriiro oo bishaan ka mid ah inaan soomaas inaan ictikaafaas alle igu leeyahay. Maxaad samaynaysaa marka? Waxaa waye dakara tataabuc, laakiin waxaad shardisay oo shardi ka dhigatay inaad bixi karaysid wax hebel oo caarid kuga ah hadday imaadaan, hadday martidaas ii imaada, haddii wax hebel igu soo dirsaan, hadday jirri imaada, haddii waxaas dadkayga iga maqnaayo noocaas ah hadday imaadaan, wixii baad shardisay inaad baxaysa waa bixi karaysaa, dhib ma lihin buu ku leeyahay, maca alkhilaaf. Wa idaa dakara haddaad sheega atataabuca, waa sheegi, waa shardi, wa sharada alkhuruuja, laakiin shardi buu dhigtay khuruuj licaaridin wax soo dirsi inuu u baxaaya, saxa ictikaafkan asaga unbaa ku nadri moga, asalka waajib kuguma ahayn. Saxa shardu, shardiga waa ansaxayaa fi ladhaari. Ee kan adaa laasimsaday, shardigan adaa ka soo reebay. Wazamaanu almasruufu ilayhi, wazamaanu waktigii almasruufu la leexiyey, ilayhi ila alcaaridi loo leexiyey, laa yajibu mawaajibayo tadaarukuhu soo haleeshigiisa, in cayana almuddata, muddadii haddaas cayana, ka hada shahri waye, wa ilaa haddaas muddadii cayinin fayajibu tadaaruku, waa waajiba. Waxaa tidhi bishaan bil inaan ictikaafaas alli igu leeyahay, laakiin hadday imaadaan dadkaygii dibaddii iga maqnaay inaan baxayo oon soo qaadanayo oon soo dhawaysanaya. Dadkii baa ku imaadeen, waad baxdee, maalin baad bannaanka ku maqneed oo dadka soo dhawaysanaysa, waa soo noqotay. Horta shardiga waa sax oo maalinta iideed waa kuga dhex jirtaa, laakiin muddaas cayintay oo muddo bil maadan ku qaydin, bishaanaa tiri maalin inaad ku darta zamankii aad tataabucu ku xirtay laazim ma ahin. Saacaddii maalintii aas maqneed laazim kuguma noqonaysa, lianna waxaa tidhi marti hebel hadday ii imaadan waan baxaa, waan soo dhawaysana. Bil baasna ku cayintay mar hore bishaan inaan ictikaafaas Ilaahay ugu leeyahay. Bishii iidaheed dhexdeeda adoo ku jiraay dadka iyaga ay ku imaadeen, waa baxday, waa soo dhawaysatay, muddadii iideedas maqneed waxba dhib ma lihin. Laakiin haddaad tira muddo magacaabin oo tira alla waxaas igu leeyahay bil inaan ictikaafa xiriirta, wixii caaridoo igu imaadana aan u bax, martidii dadkii waa imaadeen, bil unbaadna shardisi mooga, bishaan maadan dhihin. Zamankii asaga hoos maqneedos meesha ka maqneedos bannaanka u baxday waa lagu xisaabi, laguma yani waa lagu xisaabinaya inaad soo qallaysa oo waad ku daraysaa bishii markaad dhamaysa ziyaadadii waa ku daraysaa. Intaas way warka. Wazamaanu waktigii almasruufu lagu bixiyey ilayhi ila alcaaridi lagu bixi osbaxay laa yajibu tadaarukuhu, Tadaarugu goortaas waajibaynin goormaa wey? In cayana almuddata, muddada haddaas cayana, usbuucan, bishaan hadduu ku xiri. Wa ilaa haddaas muddo ku xiran, fayajibu waa waajibahayaa ictikaafkii muddadii iidaheedoos maqnaay beddelkeedii inaas ictikaafa. Tadaarugii waa waajib, tadaarugii waa waajib noqona. Fayajibu tadaarugii waa waajiba muddadii si ay u taam noqoto. Fayajibu muxuu idinkaga dhigay meeshaas?
تدارك هذا الزمن.
Tadaarug sidaasaa saxa. Fayajibu ictikaafuhu, yani ictikaafu zamaan almasruufi ilayhim buu u jeedaa, macnaha caynkaasaa loo fahmaa, ictikaafuhu keligiis ma soconaysa. Wayanqadicu tataabucu, tataabuci wuu go'ayaa, bilkhuruuji bilaa cudur, cudur la'aan uu baxay buu tataabucu ku go'ayaa. Ictikaafkii manduurkahay inaas mutataabic ka dhigta yaad baxday, wax cudur oos u baxdayna ma jirto, tataabucu waa kaa gooy. Tataabucu haddaas gooy, maxaa laazim noqonaa marka? Maxaa laazim noqon? Ina soo cusboonay, tajdiid ulmudda ayaa waajib noqon iyo ictikaafka. Wayanqadicu tataabucu, tataabuci waa go'ayaa, bilkhuruuji bixitaan buu ku go'ayaa, bilaa cudrin, cudur la'aan inaas baxa tataabuci waa go'ayaa. Marka waa soo tajdiidinaya markaas iyada ah, walow haba yaraaday. Walaa yaduru dhibi mahaya ikhraaju bacdi alacdaa, xibnaha qaar inuu bixiyo dhib ma lihin, siduu nabiga madaxiisa intuu bixiyo calayhi salaatu wasalaam looga shallayn jiray, dhib ma lihin. Lugtoo haddaas bixisa ka warran, oos masjidka ka bixisa, muctakifna ha tahay, tan aad ku taagsan taha la ictibaarin buu leeyahay, lugtaas ku taagsanta ayaa la ictibaarin. Laakiin haddaad intaad seexato laba lugood banaanka u bixisana ka warran, ama lugtoo bixisa, de lug kuma taagna markaas ayada. Calaa ayati xaal, xibno qaarkood inaas banaanka u bixisa waxba dhib ma lihin. Walaa yaduru ikhraaju bacdi alacdaa'i dhib ma lihin, wala alkhuruuju bixitaana dhib ma lihin, liqadaa'i alxaajati, xaaje gudashadeeda. Qadaa'u alxaaja marka la leeyahay iska jir, yani ay xaaja looma jeeda, xaaje khaasaa loo jeedaa, yani xaajadii oo qofka baytulmaaga uu u baahanahayey, musqulaha iyo wixii la mid uu u baahanayay baa loo jeedaay. Xaajooyinka kale oo banaanka loo aaday kuma jiro. Wax la cuni iyo waxaas ma uu bixi karaa, waa masalo kale, liskuma khilaafsana marka qadaa'u alxaaja in loo bixi kara sidii janaabadaba looga baxay. Wala alkhuruuju bixitaan bixid dhib ma lihin liqadaa'i alxaajati uu baxa. Walaa yajibu waajibi mahaya ficluhaa, ay ficlu alxaajati, fii gayri daarihi uu ku soo guto waajib maahin. Walaa yajibu ficluhaa, matniga in kuguma qorna umalayn, ficlahaa baa in qoran se in xaragaysa sidaasaa sax ah, laakiin matniga irshaadkoon manhaajkoon mar fiirinayay waa fatxiyey, waana khada. Walaa yajibu ficluhaa, qadaa'u lxaajadii falideeda uu isku soo qadaa'u lxaajaystay, fii gayri daarihi, gurigiisii meelaan ahayn inaad xaajo ku soo guto waajib ma ahin gurigiis hadduu fogyahay. Walaa yaduru dhib ma lihin bucduhaa, ay bucdu daarihi, daartiisa dhirirkeeda, ilaa an yafxusha, bucdigi inaad faaxish noqdo ma ahin, fayaduru markaas waa dhibaa fi lasaxi. Haddaas gurigaaga xoogaa yaro dhaqaaqsan yahay, inaas maarata guryahan dhadhow ku soo xaajo gudata waajib kuguma ahin buu kuleeyay. Gurigaagaa soo yar dhaqaaqsan waa aadi kartaa oo ku soo xaajo gudani waana soo noqoni, leanna guryo kale inay xaajo gudasho loo aada wax daruuro markaas kugu kalifayn ay jirin, xoogaa muru'adii inay wax u dhintaan laga yaabaaye. Marka gurigaagaa iska aadi karaysa haddaad gurigaaga heli karaysa. Guriga yara dhaqaaqsanaantiisa waxba dhibi mihi, laakiin bucdiga das faaxish noqdo, bucdiga faaxish noqdo waa sidee? Gurigaa tagtay, markaad ka soo noqoto dhexda soo socoto, haddana waxaad u baahatay baytulmaa baad u baahatay iyo xaajadii yaad u baahatay. Bucdi faaxish way kaas, isaga ictibaar ma lihin, yacni waxaa weeye sax maahayn kaas. Walaa yajibu waajib maahin ficluhaa, qadaa'u lxaajadii samaynteeda, fii gayri daarihi uu ku guto waajib maahin. Walaa yaduru dhib ma lihin bucduhaa, daarti fogaanteeda, ilaa an yafxusha, bucdiga inuu faaxish noqdo maahini, fayaduru fi lasaxi, markaas dhib buu keenayaa.
Walow caada haddaas booqdo mariidan qof jiranaas booqday fii dariiqihi jidka intuu sii hay buu qof jiran booqday, lam yadura dhib ma lihin maa lam yudil haddaas dheeraynin wuquufahu istaagitaankiisa uus dul istaagayo os qofku ku kor nagaadayo haddaas dheeraynin, aw yacdil haddaasan ka leexanin can dariiqihi jidkiisa haddaas ka leexanin, labadaas shardi baa loo dhigaa iyo dhib ma lihin buu ku leeyahay. Markaas baxdoos xaajada soo gudanaysa yaa jidkaaga qof saaxiba ama qaraabo ah ama maaragtay unsi ah ayaad oo jiran oo jidkii jooga ayaas ku booqatay, haddaas ku kor daahin ood kayf xaaluka iska waran Allah ku caafiya tidhaha, dhib ma lihin buu ku leeyahay. Booqashada daqiiqadahaas yarooda taaganta dhib ma lihin, laakiin haddaas ku kor daahda sax ma ahin. Kadaalika waxaan dhib ahayn ina jidkiisa ayaa la rabay. Haddaad jidkaba ka leexsan yahay qofka oo xaafad loo leexanayo uu joogo, inaad ku leexato ood soo booqata ayadana maxaa la yidhaha ictikaafkii waddadiisa waa ka baxday buu ku leeyahay, markaad sooma booqanaysid. Laba guri baas leedahay, midna waa dhow yahay, midna waa fog yahay. Waajib waxaa kuga ah guriga dhow inaas maaragtay kusoo qadaa-ul xaajaysata ayaa waajib kuga ah. Waxaa sidaas oo kale ah yacni cuntaas u baahan tahay, cuntada aad u baahan tahay dii guriga dhexdiisa meesha masjidka dhexdiisa inaas ku cunta ay kuu sahlaneen, waa baxaysaa, waa soo cuni, waa soo noqoni. Ay kuu sahlan tahay meesha masjidka dhexdiisaas wax ku cuni, marka dhib ma lihin. Qaar waxay yidhaheen haddaas xoogaa nin sakhi yahay cuntadiisana yaro badantoo dhowr ruux isla cuni karaan guriga dhexdiisa masjidka dhexdiisa ha ku cuno, haddii un xoogaa nin bakhayl yahay ama maaragtay maxaa la yidhahaa guriga dhexdiisana cuntada alla keenayana ama ay badnayn oo dhowr ruux isla cuni karaynin, markaas gurigiisa ha aada. Sidaa ayay qaar yidhaheen. Calaa ayati xaal, walow caada mariidan qof jiranaas booqday fii dariiqi jidkiisa, lam yadura dhib ma lihin maa lam yudil haddaad dheeraynin wuquufahu istaagiisa, ow yacdil ama aas ka leexanin maa lam yacdil haddaas leexanin can dariiqi jidkiisa haddaas ka leexanin. Walaa yanqadicu tataabucu. Dabcan nabiga sal allahu alay wasalam asagoo muctakif ah qof jiranaas mari jiray oo soo booqan jiray, marka waa su'aali jiray, jidkana kama leexan jirin. Waa xadiid oo Abu Daawuud uu soo bixiyey, Saxiixu Muslimna asagoo mawquufaas Caaisha ku yeelaa yaas maaragtay ka soo bixiyey oo kalaama Caaisha radia allahu canha. Walaa yanqadicu tataabucu, tataabuci ma go'aaya bimaradin marad kuma go'aaya, maradkaasoo yuxwiju dhibaato gelinaya ila alkhuruuji bixitaan u dhibaato gelinaya, walaa bixaydina kuma go'aaya in daalat muddatu lictikaafi, ictikaafka muddadiisa hadday dheer tahay. Wuxuu ku leeyahay qofkii waa jiraday masjidkaas ku jiri, jiradii waxay noqotay marka jira aan masjidka lagula juri karin, qofki waa shuma matag ama gadaal buu ka shumahayaa ama sankii baas dhiig jabsaday ama waxuun lamid ah oo masjidka in la dhex jooga ay munaasab ahayn. Waa baxay marka bixitaankan la bixiyey muddadan uu maqan yahay tataabuci ma goynaayan haddaa jiradii uun darteed uu maqan yahay. Caynkaas way meeshaas, taas waa la fahmay. Xaydna kuma go'ay hadday muddada dheertahay. Waa sidee? Qoftii waxay ku nadartay bil inay ictikaafto, muddadii ictikaafka way dheerta, marka xayd baa dhex geli kara, bishii iideed dhexdeeda ayaad xaydka ku dhacay, marka muddadii xaydkii tataabuci ma goynaayan, waxaa weye maaragtay inta ka dhineed way dhammaashatirani, muddadii xaydkina waa soo qadayni haddii muddo la cayini aasan ahayn waraan soo ogaanay. Walaa yanqadicu ma go'ayo atataabucu bimaradin kuma go'ayo, maradkaasoo yuxwiju u dhibaato gelinaya qofka ila alkhuruuji bixitaan, maradka hadda adig yahayna waa baxa qofka. Walaa bixaydin uma kuma go'ayo xayd in daalat muddatu lictikaaf, ictikaafka muddadiisa hadday dheer tahay oo marka inuu soo noqdo ay waajib laazim ay suuragalta. Fa in kaanat hadday tahay muddada oo ictikaafka bixaysu meel Takhluu ay ka khaali ahaanaysa canhu can ilxaydi ay ka khaali kari noqon karaysa, inqadaca tataabucu waa go-a fi ladhari. In laga dhowrsaa suuragala. Usbuucay ku nadartay, usbuucii dhexdiisaba waxaa ku dhacay caadidii baa ku dhacday, macquul maaha usbuucan ku nadri, marka suuragal maahin. Haddiiba muddada waxaa la doonahayey muddada muddo ay xaydka ka bari noqonayno ay dhex galaysa inay tahay muddada ictikaafka, laakiin muddadan haddayba muddo xaydka uu soo dhex galayaba ay noqon karin usbuuca oo kale xaydka soo dhex gala laazim maaha, ayadaa tacaddi samaysay, in tataabuci waa ka go-a. Marka waana qowlka adharka ah, waa inay soo qallayso usbuuc cusuban ha soo qallayso uu ku leeyahy. Fa in kaanat muddada hadday tahay bixaytu, ilaan marka horeba shardi wuxuu kaaga dhigay muddada hadday dheerta, hadday muddada bixaytu takhluu canhu xayd ay ka khaali noqonayso haddii ay tahay, inqadaca tataabuci waa go'ay fi ladhari. Walaa bilkhuruuji naasiyan, walaa yanqadicu tataabucu tataabici ma go'aayo bilkhuruuji bixitaan naasiyan asagoo hilmaansan uu baxay cala almadhab. Waa un ado soomana wax cunay ama jimaac sameeyey wixii lamid ah, tataabucu ma go' ayuu leeyahay, hilmaankaas ku baxday. Walaa bikhuruuji almu'adini araatib, walaa yanqadicu tataabuci ma go'ay bikhuruuji almu'adini mu'adinkii inuu baxo alraatibi raatibka ay joogtada ahay ilaa manaaratin munfasilatin mi'danadii meesha laga aadaanayo masjidka ka baxsan inuu u baxa dhib ma lihin, cala lmasjidina ka baxan lil aadaani aadaan dartiisa u baxa fil asaxi. Khilaaf xoog lihina waa ku jiraayo. Wuxuu ku leeyahay waxyaabahaan tataabucu goynayna waxaa ka mid ah mu'adin rasmi oo joogtaas ahayd, dadka codkaaga ay garanayeen, qof kale hadday maqlaan waxaa laga yaabaa inayba aslan mu'adinka marka waa mu'adin raatib oo joogtaan, kanan raatibka aheenna inuu lamid yahay waa dhici kartaaye. Manaaradina waxay ku taallaa masjidka way ka baxsanta oo meel xagga ayaa laga dhisi, waaba wax kale masjidka maa laga dhisay dhulkiisa. Manaaradda dee moogta mu'adiniinta ayagun baa si loo fuula yaqaana, dadka dhan ma wada fuuli karaan. Mu'adinka meesha ka aadaanhayay, mu'adinka waa raatib, manaaradina masjidka ay ka baxsan tahay, aadaanuuna u baxay, dan kale uma bixin, tataabuci ma goynaya kuleeyahay khuruujkaas isaga. Intaas way warka. Walaa bilkhuruuji bikhuruuji lmu'adini mu'adinka bixitaankiisana kuma go'ayo tataabuci mu'adinka alraatibi raatibka ahay joogtada ahay ilaa manaaratin manaara, manaarada waa mi'danada meeshaas dheer oo masjidka laga soo fiirsanaya, makaanu nuur oo kale way, munfasilatin oo soocan oo masjidka ka baxsan, cala almasjidi ka soocan, lil aadaani inuu ugu baxa dhib ma lihin fi lasaxi. Wayajibu qadaa'u awqaati alkhuruuji, ictikaafkii manduurka wuxuu ka hadlay. Wayajibu waxaa waajiba qadaa'u awqaati alkhuruuji bixitaankii waqtiyaalkiisii qallahoodaa waajiba, bilacdaari uu baxay, ilaa awqaata qadaa'i alxaajati waqtigii uu xaajada soo gudanay maahini iyo waqtigii cunadii iyo wax saasoo kale inay isku mid yihiin hala arkaa. Inta kale ilaa awqaata qadaa'i alxaaja, yacni awqaat alkhuruuji bilacdaar waajib ay noqoni mar hadda ictikaafka manduur mutataabic yahay. Marka laakiin waqtigii qadaa'ulxaaja loo baxay dhib ma lihin, lamana soo qallaynaya. Wuxuu leeyahy wa fii macna alkhuruuji liqadaa'i alxaaja, xaaje in loo baxay waxaa lamid ah alkhuruuji lilakli cunitaan in loo baxa, waalmu'adini lilaadaan mu'adinka joogtada inuu aadaan u baxa, waaljunubi liliqtisaal ninkii janaabada qabay inuu qabays u baxa, waalmuxdithi lilwuduu'i qofkii weese la-aantahay inuu weese u baxa, walinhidaam almasjidi masjidka inuu soo duma oo laga baxa, waliadaa'i shahaadatin tacayana calayhi adaa'uha markaati oo inaas guta ay waajib ku tahon qof kale loo haynin hadduu u baxa gudashadeeda. Waxyaabahaas oo dhan waxaa weeye tataabucu magoyniisuu ku leeyahay, muddadoodana lama soo qallaynaayo. Wayajibu qadaa'u awqaati alkhuruuji bilacdaari ilaa awqaata qadaa'i alxaaja. Kitaabu alxaji, laba sadar saddex sadar. Haddii xajka waa ruknigii shanaad mise rukniga afaraad arkaanta islaamka ah? Labada waa noqon karaan. Xadiidkan wa xaji lbeyti wa sawmi ramadaana waa riwaaya, wa sawmi ramadaana wa xaji lbeyt.
Labadaba. Marka rukniga shanaad inuu yahay ayay ahlu cilmi u badan yihiin. Xadiidkii buniya alislaamu calaa khamsin, shahaadati an laa ilaaha ila Allah, alxadiid, waxaji lbeyti man istadaaca ilayhi sabiila. Idan huwa rukn min arkaani alislaam. Macnaheeda waxa weeye waa rukn min arkaani alislaam, fahuwa mima huwa macluumun min addiini bidaruura. Sidaa darteed baa qofkii wujuubkiisa inkira waa ku kufrinaya, xataa ayadda talmiixaasaa ka muuqda: walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istadaaca ilayhi sabiila waman kafara. Yacni ninkii waajibkan Ilaahay gudan weeyo oon xajkii dan ka yeelanin asagoo kari kara, fa ina Allaha ghaniyun cani alcaalamiin. Marka waa kufri. Marka xajkii waxaa weeye ninkii wujuubkiisa inkira waa ku gaalooba. Waxay yani goormaa la waajibiyey xajka? Wujuubkiisa ma dayiq baa mise waa muwasac? Wa masala khilaaf bayna ahli lcilm. Culamada qaar badan oo shaaficiyada ku badan yihiin waxay leeyihiin sanadka shanaad ama sanadii lixaad ayaa la waajibiyey, bidaliili waxay keeneen wa atimu alxaja waalcumrata lilah. Laakiin ayadda haddaas fiirisid itmaam bay ka hadli ee wujuub kama hadlaysa. Xajkii ood soo xiratay ama cumradii ood soo xiratay in la dhammaasho tira inay waajib tahay tusini, oo xataa xajka haddaad sunno ahay ood xirata waxaa waajiba iskuga inaad dhammaasho tirta. Cumradii sidaa oo kale ay noqoni. Laakiin wujuubka goormuu ahay? Haddaan dhahna marka wujuubka wuxuu ahay sana saadisa mathalan ama saabica, thaamina, shay qolyo qaar sheegeen wujuub muwasaca inay yidhahaan garbaa u qabatay, oo waxay yidhaheen qolada dhahay wujuubkiisa waa muwasac. Nabiga sanadii lixaadaa xajka lagu waajibi, sanadii toddobaadna cumratulqadaa buu u soo baxay, ma xajinin. Sanadii sideedaadna makaas furtay ramadaankii, ma xajinin. Sanadii sagaalaadna Abubakar Sidiiq buu soo diray, ma xajinin. Goormuu xajiyey nabiga sal allahu alay wasalam? Sanadii 10aad buu xajiyey. Markaas xajiyey kadibna 80 iyo maalimo ayaas noolaay, 80 beri camal, calayhi waalihi asalaatu wassalaam. Sidaa ayaa ku kaliftay inay yidhaahaan wujuub muwasaca. Laakiin ahlucilmi badan waxay leeyihiin xajka wujuubkiisa waxaas ahay sanad taasica. Walilaahi cala annaasi xaju lbeyti ama xiju lbeyti, labadaba waa qiraa'adka sabciyaadka ahay. Beytka Ilaahay in la xajiyaa qofkii awooday inaas xajiya. Ayadaana sanad taasica bay soo degtay. Lafteeda ma xajinin nabiga sal allahu alay wasalam. Wuxuu u xajin weeyey in xajkii nabiga sal allahu alay wasalam sidii ugu kaamilsan inuu ku guto darteed baasan u xajinin. Oo xataa qoladan shaaficiyada iyo wixii dadkii kaloo lamid ah haddaan hadalkoodii qabanoon dhahnaa wujuubka xajka wuxuu ahay sana saadisa, Kacbada asnaam baa jirta. Waxaan ogsoonahay fatxiga nabiga markuu dhacay sala allahu alayhi wasalam asnaam baa ka buuxday, oo nabiga waa kii ku daadinaya ushiisa: jaa alxaqu wazahaqa albaatilu ina albaatila kaana zahuuqa. Sida ugu kaamilsan inuu Ilaahay nabigiisa xajkiisa ku guto inuu Rabbi doonayey. Bilaha laftooda way isdaba marsanaayeen, gaaladii way soo xajinaayeen. Waxay soo degtay yacni sanadii sagaalaad si waxaan loo tasfiyo oo meel caama looga naadiya ayaas nabiga u soo diray Abubakar Asidiiq radi allahu xajka u dhiibay. Calina waa ka daba diray inuu iclaamiya waxyaabihii la reebay: waadaanu min Allahi warasuulihi ila annaasi yowma alxaji alakbari ana Allaha barii'un min almushrikiin.
Ana Allaha barii'u min almushrikiina warasuuluh. Marka inama almushrikuuna najasun falaa yaqrabu almasjid alxaraama bacda caamihim hada. Khalaas, haddaa ugu dambaysa mushrik dambe oo soo xajinaya ma jiro. Laa yaxuju bilbeyti kaafirun walaa yani bacda hada alcaami kaafirun walaa yaduufu bilbeyti curyaanun. Sidaasoo kale waxaasoo dhan waa la dahiray. Sidaa darteed in waxyaabahan ay isku hagaagaan oo la saxa, gaalo ayn soo xajinaynin, qof curyaan aasan kacbada dawaafaynin, xajka sidii ugu kaamilsan bilihii xataa oo la xajinayay waxaa waye nasii'a bay samayn jireen. Inama annasii'u ziyaadatun fi lkufr yudalu bihi aladiina kafaruu yuxiluunahu caaman wa yuxarimuunahu caama liyuwaadi'uu ciddata maa xarama Allah. Bilihii xataa way isdaba mariyeen. Nabiga sal allau alay wasalam maalintii uu xajinayay waa kan uu lahayo khudbadiisii: ina azamaana qad istadaara ka hay'atihi yowma khalaqa allahu asamaawaati waalard. Kayf istadaara? Yacni bilihii bil walba booskeedii baa yimaaday. Marka xataa sanadkii Abubakr Sidiiq uu xajiyey bilihii wakhtigoodii inay ku soconin sooma muuqato. Sanadkii ka horreeyey sidaa oo kale inay ahayd baa dhici karaysa. Labada sanaba dabcan muslimiinta xajka gacanta ku hay oo mas-uulkii nabiga Maka mas-uulka uga dhigay Citaab miya yaa sanadkii sideedaad dadka xaji siiyey, sanadii sagaalaad Abubakar baa xaji siiyey. Marka markii zamankani sidiisa uu ku noqday, gaaladiina iyo balaayadiina laga reebay, asnaamtiina xaramka laga tirtiray, qof qaawan aasan soo xajinaynin, biakmali ariiqa aw akmali wajhin ayaa nabiga Ilaahay maarata uu diyaariyey. Intaa ka hor fursad uu nabiga kusoo xajiya ma iin jirin sala allahu calayhi wasalam. Marka xajka wujuubkiisa waa muwasac, ma lalihin haddaan sidaa dhahna ee wuxuu noqonaa cala alfawr buu noqon. Xataa qolada qabaan xajka wujuubkiisa waa muwasac qabaan, waxay leeyihiin qofka asagoo xajka ku waajibay haddaas xajinin waa loo ciqaaba, waana laga xajina. Macnaheeda maxay faa'iidaysa weye? Marka waajib waxaa kuga ah markaas ugu horreyso xajka inaad xajiso awoodda waa inaad xajisid. Dabcan sanada la waajibay waa caynkaas, sidaasaa la iskugu khilaafay. Qowlka raajixa ah waa in sanada sagaalaad la xajiyey inaas la waajibiyey. Zamankana duruufahaas inay jireen nabiga sal alla alay slam inuu soo xajiya waqtigaas wixii ka horreeyey. Xajka xagga luqada waxaa la yidhaahaa alqasd, alqasdu ilaa mucadam, ilaa man yucadam, yacni shay la weyneynaayan in loo qastiya ayaa la yidhaha xajka. Xaju lbeyti, xiju lbeyt, beytka shacarka oo meesha idinkugu yeela arkaysaan: wa ashhadu min cawfin xuluulan kathiiratan yaxujuuna siba zibirqaani almuzacfara. Beytka beyt kale ka horeeyo uu leeyahay: alam taclamii yaa umma sacdin, yani alam taclamii yaa umma sacdin, yaa umma ascada, umma sacdin maaha, alam taclamii yaa umma ascada anama takhaada'anii raybu lmanuuni liakbura, mise liakbara, liakbara baa saxa. Maxay kala yihiin liakbura iyo liakbara? Kabura yakburu, akbarana haddii dhahnana kabira. Ya jamaaca, kabira yakbaru. Maro badan baan idinku soo baraarujiyey. Maxaa la yidhahaa? An yakbaruu walaa ta'kuluuha israafan wabidaaran an yakbaruu. Kabira sinigaa loo isticmaalaa gaaliban. Kabira mudaaricina wuxuu noqonaya yakbaru, laakiin kabura maqtan cinda Allahi oo kale mudaaric muxuu ku imaanayaa oo ashyaada macnawiyaadka loo isticmaalaa. Waxaa weynaaday Ilaahay agtiisa, cara Ilaahay agtiisa waxaa u weynaaday inaad waxaas ku hadashaan. Laakiin kabira marka liakbara waa inaad tiraa meeshaas. Alam taclamii yaa umma sacdin, alam taclamii yaa umma ascada annamaa takhaada'anii raybu lmanuuni liakbara wa ashhadu beytka kanaa ku xiga marka: wa ashhadu min cawfin xuluulan kathiiratan yaxujuuna siba zibirqaani almuzacfara. Miyaadan ogeyn buu leeyay uma sacday inay igaftay Raybulmanuun, yani xawaadista zamanka inay daba martay inaan weynaado darteed liakbara oo xagga sanadkii oo wa ashhada aan xaadira min Cawfin. Cawf waa qabiilo aabbahood wey, qoladii Bani Cawf ahaayeen. Xuluulan kathiiratan, degin fara badan. Xuluusha wax kale u fasirin sidii Asmaci uu si kale ugu fasiriyo khata. Wa ashhada inaan xaadira min Cawfin, Cawf inaan ka xaadira xuluulan kathiiratan, degin fara badan, yaxujuuna ayagoo u qastinayiin. Halka maxalu shaahidka halkan wey, siba Zibarqaan. Zibarqaan waa nin qoladiisa madax ka ahaa. Asibu huwa alcimaama, asibu huwa alcimaama. Siba Zibarqaani almuzacfara, Zibarqaan cimaamadiisii zacfarka la mariyey, zacfaraanka la mariyey, liannahu madaxda Carabta cimaamadaha ayay zacfaraan marsan jireen. Marka qoladan Coof la yidhaha, Bani Coof la yidhaaha, oo Zabarqaan u soo xajinayiin, u soo qastinayiin, cimaamadiisaas cagaarka ahoo zacfaraanka la mariyey inaan gaara ayaa Ilaahay gaarsiiyey. Xawaadith dahri ay gaftay oon weynaadi oon waqtigaas jooga ilaa aan ka jooga Zabarqaan oo loo soo xajinaya, loo soo qastinaya. Yani maxalu shaahidka yaxujuuna siba, siba way iska jir bikasri siini, siba Zibarqaani almuzacfara, yani cimaamada Zibarqaan. Sibiga waa cimaamada almuzacfara oo zacfaraanka la mariyey, sidaas ujeeda. Marka dee xagga sharcigana waa beytka Ilaahay oo camal loola qastiyaa, waad garanaysaan. Waxay yidhaheen culamada qaar afdalu lcibaadaat way xajka. Leesh ya jamaaca, see afdal lcibaadaat ku noqdo? Afdal lcibaadaat waxayna horta waa cibaada shamlinaysa badan iyo maal, soo sidaas maaha? Xajka waa cibaada, ilan cibaadaadka qaar waa cibaadaad maaliya sida zakadii, cibaadaadka qaarna waa cibaadaad badaniya sida salaadii. Falxaju yashmal bayna alcibaada almaaliya walbadaniya, waa mid. Almuhim, waxaa kaloo yidhaheen oo ku xoogay afdal alcibaadaat inuu yahay wanaxn waa noogala yeeray wanaxnu fi aslaabi aabaa'ina, soo sidaas maaha? Waadin fi nnaasi bilxaji, sidii iimaanka oo kale Aadam ugu horreysay, yani wa ashhadahum calaa anfusihim alastu birabbikum, soo iimaanka sidaa lama dhihin. Tanna waxa weeye waadin fi nnaasi bilxaji ya'tuuka rijaala wacalaa kuli daamirin ya'tiina min kuli fajin camiiq. Annagoo fii aslaabi aabaa'inaa ku jirna ayaa noogala yeeray inaan xajina, sidii iimaanka. Waana cibaada oo shamlinaysa, maxaa la yidhaha, cibaadaad badaniya iyo cibaadaad maaliya. Walidalik ayuu nabiga sala Allahu alay wasalam leeyahay man xaja walam yarfuth walam yafsuq rajaca ka yowma waladatu ummuhu. Hooyadii maalintii dhashay sidaa yahayd oo kale asagoo ah ayuu soo noqonaya. Xataa ayadda Qur-aanka waa sidaas, faman tacajala fii yowmayni falaa ithma calayhi, yani wax dembi oo ku heray ma jiraan. Waman ta'akhara oo saddexdii biro dhamaashatirtana falaa ithma calayhi, laakiin labadaba yaa u yeelan? Liman ittaqaa baa u taala labadaba. Waxaa la yidhahaa nabi Ilaahay uu soo diray ma jira ilaa beytkiisa waa xaji. Nabi Ilaahay uu soo diri maba jira, leannahu xadiista waxaa ka muuqata nabi Aadam inuu soo xaji sal 40 sana ayuu Hindi ka soo xajiyay baa la yidhahaa. Ilaahay baa og meeshuu ka soo xajiyey. Almuhim waa xajiyey Aadam. Yunis inuu aan arkaayo oo xajinayo nabiga leeyahy sal alla alay slam oo sifadiisuu sheegay, ambiyo badan oo xajinaysuu nabiga xadiidku ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, Saxiixa Muslim iyo keyrkiis. Marka ambiyada beyt nabi Ilaahay uu soo diri ma jira ilaa beytka Ilaahay waa xajiyey. Sidaas ayay culamo badan yidhaheen. Huwa xajki fardun, fard waye, macnaha waa rukni min arkaan alislaam, sidaa inuu yidhaha ayaa wanaagsaneed. Huwa fardun waye. Fadaaishiisa dee xajka wax hadda meeshan lagaga hadlayo ma aha. Wax cajiiba wuxuu sheegay buu leeyahay Shifa kitaabka Qaadi Ciyaad inuu yahan un baan ogahay, kitaab kaloo naqaano male. Al-Shifa fi ziyaarati Almustafa, nin Sacduun Alkhawlaani la yidhaha ayaa waxaas ka sheegay buu leeyahay qola inay u imaadeen asoo jooga magaalo la yidhaaha Monastiir miya, Almuhim, waa magaalo oo Afrikadaas ku taalla, Tunis iyo dhulkaas ayba ku taallaa laleeyahay. Marka waxay u sheegeen qolo qabiilka la yidhaha Kitama. Kitama waa qolo oo baraabir ahoo meesha deganaayeen, inay dileen nin oy dab ku shideen, habeenka dhan dab ku shidaayeen, dabkiina waxba ka tarin oo jirkiisa dhanba caddaan noqday, iska caddaaday. Marka wuxuu leeyahay jirkiisa dhan markuu caddaaday, waa iska caddaaday buu yidhi, dabkiina waxba kama tarin. Way u imaadeen, warkii bay u sheegeen. Wuxuu ku yidhi asagii, waxaa la arkaa inuu saddex xaj xaji ayaa dhici karaysa. Nacam maa yidhaheen, saddex xaj waa xaji, ninkaan aan dilnay saddex xaj buu xajiyay. Subxaana Allah. Wuxuu yidhi waxaa la ii sheegay buu yidhi, nabiga kama sheegin, qofkii xaj xajiya faradka Ilaahay buu guti, qofkii mar labaad xajiyana rabbiguu dayn la galay, mar saddexaad qofkii xajiyana oo saddex xaj xajiyana Ilaahay jirkiisa naar buu ka xarimaa iyo badankiisa. Marka naar iyo jirkiisa iyo badankiisa iyo timihiisaba in Ilaahay naar ka xarimay oo adduunka ama looga xarimaa meesha taala, sidaas u ujeeda. Alay taxaal, taa waa sheeka sanadkeed hadda annaga aan garanaynin. Huwa fardun wey. Wakada alcumratu, cumradina waa lamid, ayadana waa fard. Wa atimu alxaja waalcumrata lilah. Way isdhex galeen dabcan sida axaadiista ku imaaday. Wa shardu sixatihi sixati alxaji, xajka sixadiisa shardigeeda alislaamu wey, islaamnimo unbaa shardi ah, caqli shardi maahin. Yacni sixada, shuruudu sixa markii la yidhaha, islaamnimo unbaa shardi ah. Qofkii asagoo ilmo yaraa oon caqliyeysanin, waxba fahmaynina laga xajin karaa, la xajisiin karaa. Alislaamu wey. Falilwaliyi, weligii wuxuu leeyahay markaas camal kale oo cibaado ah oo cunugaas oo intaa la eg laga samaynayo ma jiraan, haddaas xoolo leeyahay zakaha. Marka falilwaliyi wuxuu leeyahay an yuxrima, inuu ixraam ka dhiga, muxrim ka dhiga oo iska xirta can isabiyi, sabigi, alladii sabigaasoo laa yumayizu, aan wax kala soocaynin, iyo walmajnuuni, qofka walnaa. Dabcan arrintan daliil bay leedahay. Nabiga sal allau alay wasalam isagoo socda, haddii Maka uu socday iyo safar buu la, xajatulwadaac bay ahayd, safar buu la kulmay. Marka nabiga waa la hadlay qoladii, wuxuu yidhi: "Man ilqowm?" Waxay yidhaheen: "Almuslimuun." Qowmka yaaway? Muslimiinaan nahay bay yidheen. "Waman anta?" bay yidheen. Wuxuu yidhi nabiga sal alla alay slam: "Rasuulullah, Ilaahay rasuulkiisii baa nahay sala allahu calayhi wasalam." Markii arrintaas nabigu uu sheegay oo la ogaaday, haween baa rati howdaj korkiisa saarneed, wiil yar intay kor u qaatay dhadhonka qabatay ay tiri: "Alihaadaa xajun yaa rasuula Allah? Cunugan yar oon dusha ku wada xaj ma leeyahay, rasuulka Ilaahay yow?" Nabigu wuxuu yidhi sal alla alay slam: "Nacam, walaki ajrun." Cunugana xaj waa leeyahay, adigana ajar baas leedahay. Intabi, xajka qof kale markaas ka xajinaysa xajkaada ma gudanaysa, laakiin cunugan yar markaas xajisiinaysa ama majnuunka, adiga inaas haddaan ka hor soo xajisay shardi ma ahin, inaas muxrim aheen oos naftaada ka xajinin hadda aas xiranayn shardi ma ahin. Adiga xajkaaga waa xirani, cunugan yarna maaragtay muxrimaas ka dhigi. Wixii asaga aas mari kara waa mara, wixiis asaga mari karinna adigaa marinaysaa. Marka arrinta sidaa ula soco, qof laga xajiyey lamid ma ahin. Falilwaliyi wuxuu leeyahay an yuxrima, inuu xirta, can isabiyi, sabigii uu ka xirta, macnaha sabigii uu xirisiinayaa, xajka uu xirayaa, alladii sabigii laa yumayizu, aan waxba kala soocaynin, iyo walmajnuun. Wa inamaa tasixu, way ansaxaysaa, mubaasharatuhu, xajki inuu la baashira oo isaga sameeya, min almuslimi almumayis, muslimka tamyiiska leh iyo iska ansaxa xajki inuu sameeyo. Majnuunna si wax loo sameeyo maba garanayo, ilma aan tamyiis lahayn si wax loo sameeyo ma garanayin, laakiin weligaa ka samayn. Wa inamaa yaqacu can xajati alislaami, xajkii islaamka waa ka dhaca qofka, bilmubaasharati, mubaasharu uga dhaca, idaa baasharahu lmukallafu, mukalafka haddii uu la baashira, alxuru oo xura.
Oo fa yujziu waxa uu gudaya alxaju alfaqiiri baa uu gudaya duuna sabiyi, sabigana ka soo ka duwanaa, iyo walcabdi addoonka. Yacni wuxuu ku leeyahay horta xajka qofka la baashiri karo oo xajin karaya waa inuu muslim caaqil yahay, tamamel. Laakiin xajkii islaamka ma kaaga dhacaa? Qof kasta oo xajiya xajka islaamka kama dhacaya. Qofka xajatulislaam markuu ka dhacaya oo mubaasharada ay uga dhacaysa waa isagoo muslima oo mukallafa, caaqil baaliqa, majnuunna ku aheen, hayr mumayisna aheen, sagiir yarna aan ahayn, yani sagiirna ahayn, majnuunna ahayn, macnaha mukallaf, muslimna, xurna ah. Markaas xajka la imaado ayaa xajkii islaamka oo faradkaa iska dhaca. Marka adiga oon xoolaha haysanin oo faqiir ah haddaas xajisa, laakiin baaliq, xur, muslima, mukallafna, xajkii islaamka waa kaa dhacay walow xoolobaas haysanin. Kuguma waajibin asalka hore, laakiin mar haddaas gashi waa kugu waajiba, waana kaa ansaxa. Xaj dambana laguguma yeelana, ilaa xajka waa cibaada cumriga hal mar la samaynayo oo waajib ay tahay hal mar. Addoonaa xaji muslima, waa baaliq, waa caaqil, haddaas xajiya oo furso kale asoo xura Ilaahay makaniya inaas xajiya waajib ay ku noqoni. Sagiiraa xajiyey, waa baaluqay, furso uu ku xajiyo Ilaahay makaniyey, waajib ay ku noqoni inuu xajiyo. Sidaas weeye. Wa inamaa yasixu, waa ansaxayaa xajkii can xajati alislaam uu ka ansaxayaa bilmubaasharati, mubaashara uu ku ansaxayaa, idaa baasharahu haddaas la mubaasharoodo almukallafu, qof mukallaf ah, alxuru oona haddana xur ah. Fa yujziu waxa uu gudaya marka haddaan sidaa xadiidkan baa joogo. Ayib, dhamayn horta. Fa yujziu waxa uu gudaaya xaju lfaqiiri, faqiirka xajkiisa waa uu gudaa, duuna sabiyi, laakiin sabi xajkiisa ma gudaaya, walcabdi addoon xajkiisana ma gudaaya. Xadiid baa jira Xaakim iyo Bayhaqi ay soo bixiyeen, Cabdullahi ibni Cabaas laga warinaya, nabiga inuu yidhi sal allahu alay wasalam: ayumaa sabiyin xaja huma balaga facalayhi xijatun ukhraa. Wiilkii yar oo xajiya asoon qaangaarin oo kadib qaangaara, xaj kalaa laga dooni. Wa ayumaa cabdin xaja, addoonkii xajiya, huma cataqa, xurooba, facalayhi xijatun ukhraa, xaj kalaa laga dooni. Sidaa ayuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Marka xajulfaqiirkii waa gudaa, laakiin sabigii iyo addoonkii xajkoodii ma gudaaya, xajulislaamkii kama gudaaya, waa ansaxa. Wa shardu wujuubihi. Wallahu tacala aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.